Fagaare ku yaala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa lagu fuliyey xukun ay riday maxkamad ku taala degmada Gurceel, kaasi oo la xiriira rag lagu eedeeyey inay kufsi ka geysteen degmada Gurceel. Waryahayaga Cabdilaahi Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan inooga soo diray magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaa barxadda weyn ee magaalada Dhuusamareeb maanta lagu fuliyey xukun ay maxkamadda degmada Gurceel ku riday rag ku soo geysta duleedka degmadaasi gabar. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid a culmudiinka kasoo qayb galay xukunka. Guddoomiyaasha degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa iyana goobta ka hadlay, waxayna u mahad celiyeen laamaha ammaanka oo suurtogeliyeen gacanta lagu soo dhigay raggan iyo weliba culimaudiinka deegaanka, kuwaasi oo riday xukunka maanta la fuliyey.
Waxaan rabnaa sharciga hadda meesha xuduuddan la saarayo, meesha lagu fulayo waa xuduud, waa qofka lagu fuliyaa waa xuduud iyo tacsiir weeye. Marka tacsiirtii labadaa nin meesha hadda fadhida iyo laba kaloo sii daayey waa oofsadeen. Tacsiirtii waa oofsadeen, hore lay usoo dhammaysteen. Waxaa maanta la fulaa meesha fagaaraha loo taagan yahay waa xuduud weeye. Xuduuddooda marka waxay labadaani noqotay 100 jeedal. Shiiqaa ka hadlay, waxay noqotay markii xukunka la saaray, lasoo xukumay, waxaa ka dhacay oo la ogaaday inaysan guur soo marin. Markaysan guur soo marin waxay noqotay 100 jeedal labadaa nin kiiba. 100kii jeedal baa laga fulinayaa maanta. Markii 100kaa jeedal lagu dhuftona waxaa u dhimanaanaya waxa la yidhaahdo erin, hal sano oo qariibin la yidhahdo, hal sano aa la eriyaa. Meeshay waxaas ku suubiyeen baa laga fogeeyaa, culammaday u taallaa. Hal sano aa u dhiman oo la eryaayo oo meeshay ku faleen waxaas macsida ku faleen laga dheeraynayo. Waxaad ogaataan cid kasta oo ku dhacda gobolladan la joogo sidaas ayaa lagu fulinayaa.
Shacabka meel kasta ay joogaan waxaa la amray cid walba ee xadgudub samayda oo sharciga islaamka wax ka baxsan samayda, ama sina ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee, in la oofi doono, lasoo waafajin doono shareecada islaamka, lana marsii doono xukunka ay leeyihiin.
Islaamka aan ku bannaanayn qofkii suubiya waxaan ugu baaqaynaan u sheegaynaa maanta say maanta u bilaabatay inay u socon doonto haddii Ilaahay idmo, inaan looga hari doonin, sidii hore aysan noqon doonin insha Allah. Waa rajeynaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday yihiin nabad sugidda, hadday yihiin booliska, hadday yihiin militariga, waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala sida awoodda leh, sida guud uga wada qayb qaadanayna amniga iyo bulshada ka shaqaynteeda.
Maantay waa arkaysin, waxaa lagu fuliyey xukunkii ay lahaayeen. Afar nin ayay ahaayeen. Waxaa ka warrama shiiqa. Labadii nin oo kale way dhammaysteen xukunkoodii. Labadaa ninna maanta ayaa xadkii shareecadda islaamku ku xukumtay qayb ka mida laga oofiyey. Iyagana waxaan rabnaa inay inta u dhimana dhammaystaan, Ilaahayna ay u toobad keenaana Ilaahay tooba weydiistaan.
Halkan fagaaraha waxaa loogu dhigay insha Allah su'aale ayaa jiray, culummadu ha xukmiyeene ma oofi doonaan baa la dhihi jiray. Marka taasu waa weeyaan way hartay, xano waa hartay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay u laabta. Waxaa weeyaan waxaanu waa wax sharciya, adinkana danbaa inkugu sugan, ummadda islaamkaana danbaa ugu sugan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galguduud Axmed Cali Jimcaale.
Ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, xuduudda Ilaahay la dhowro, xalaasha lagu dhaqmo, waxa Ilaahay naga xariman aan ka fogaanno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada haddii Alla idmo mar walba ciddii ficiladan oo kale ku kacda insha Allahu inay la kulmi doonto waxa ay mudan tahay insha Allahu tacaalaa. Maamulku inuu sidaa u taagan yahay.
Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.